Gudoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa xadhig ka jaray xarun loogu talagalay mashiinka baadhista qalabka laabka ee xanuunka COVID-19, kaasoo igu deeqday wasaaradda caafimaadka Somaliland. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, madaxda bahda caafimaadka gobolka iyo weliba saraakiil ka socda waaxda shaybaarada caafimaadka Somaliland. Waxaana qalabkaasi ugu horeyntii faahfaahin ka bixiyey madaxa ururka shaybaarada Somaliland, Xasan Maxamed.
Kalsooni buuxda ku qabna in gobol kasta oo saddexdaa gobol ka mid ah uu awood u leeyahay inuu shaybaadhkiisii sameeyo, jawaabtiisii soo saaro. Qof kasta oo markaa haddii xanuunku hayo iyo haddii uu fayow yahayba shaybaadhistayaashaasi ay u sheegaan si dhammaystiran. Marka waa guul Ceerigaabo maanta waxaa kusoo gabagabowday, guul taariikhiya oo ah inay Somaliland awood u yeelatay gobol kasta oo ka midi inuu baadhitaankaa sameeyo.
Waxaana qalabka mashiinka baadhista caafimaadka ee xanuunka COVID-19 oo gobolka Sanaag u baahi weyn inuu qabay si isku mid a u soo dhoweeyey Dr Abakar Ciga Faahiyo, agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo Siciid Axmed Xasan, iyo weliba isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, Dr Naasir Cabdiraxmaan Maxamed.
Dadweynaha reer Sanaag, gaar ahaan reer Ceergaabo, waxaan ugu baaqaynaa kuna dhiirigelinaynaa inay iska baadhaan xanuunkaa, maadaama loo keenay mashiinka casriga ah ee lagu ogaanayo qofkii xanuunka qaba iyo qofkii caafimaad qababa.
Inaynu mashiinkan yahay mashiin casriya oo gobolkana anfici doona insha Allah, mustaqbalkana wixii ku saabsan cudurka corona aynu ku baari doono.
Nasiib wanaag, maanta waxay ka sii duwan tahay. Wax la qaadayaa ma jiro, wax dambo la dirayaana ma jirto, ee mashiinkii oo casriya iyo shaqaalihii oo lagu tababaray ayaa goobtan inoo yaalla haddii Alla ka dhigo. Marka insha Allah waan uga mahad celinaynaa, waananu ku dadaalaynaa in sidii loogu talagalay cid walbana loogu adeego. Culayskii badnaa iyo baahiyi badanna soo marayna, waxaan is leeyahay insha Allah billahi kariim farxaddeedii beddelkeedii waa hesheen.
Waxaana ugu dambeyntii munaasabadaasi halkaasi hadalla mahadcelin oo ku aadan madaxweynaha qaranka Somaliland iyo weliba wasiirka wasaaradda caafimaadka halkaasi kasoo kala jeediyey maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Waxaynu u mahadnaqaynaa wasaaradda, wasiirkeeda oo runtii markuu halka yimi ballan qaaday inuu juhdi gelinayo hawshaa oo insha Allah waynu fulinayo oo ay suuro gashayna. Wasaaradda waa ugu mahadnaqaynaa, qarankana waa ugu mahadnaqaynaa, madaxweynuhu ka madaxdiya. Rajeynayaa inaynaan ka biqine halkana dee la galo, aynaan isu qarsane, dee aynu isbilowno baan codsanaya.
Baahida loo qabay iyo marka koowaadba dalku baahida uu qabay iyo ka gobol ahaan taraagga aynuu geli jirnay qofka aynu rabno inaan, maxaan ku dhahday, laga soo hubiyo xanuunka, maanta taa waynu ka bogsan doonaa. Waxaan leeyahay wasaaradda iyo wasiirkaba aad baad u mahadsantihiin. Waan idinka guddoonnay ballanqaadkii kiisii koowaad, kii labaadna uu noo hadhan yahay oo aad noo dhagax dhigtayna. Waxaan rabnaa in isaguna aan dhowaan uu isna noo dhammaan doono ood hawshii iyadana sideeda u fulinayso. Aad baan ugu hambalyeynaynaa siyaasadda caafimaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku hogaaminayo, ee ahayd in dalku dhammaantii caafimaadka iyo waxbarashada iyo baahiyaha bulshada wada gaadhaan ay ahayd. Maxaan ku dhahda, daryeelkiisa iyo hawshiisa baad gacanta ku haysaan ayaan idinkana idinku dardaarayaa. Bulshada reer Sanaagna waxaan isleenahay aynu iska hubino balba halkaasoo qofkii dareenkaa keenoo dhaniba hays hubiyo.
Waxaana isla maantaba xaruntaasi ay dhakhaatiirta ku sugnayd halkaasi ee loo carbiyey ay maantaba ay bilaabeen baadhista xanuunka COVID-19, kaasoo ay dadweyne aad u tiro badan laga baadhay xanuunkaasi. Cali Adan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.